Isticmaashid khatar bay kugu tahay. Dadka madaxdeena ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa wanaagsan inaysan teleefon ba iskula hadlin, oo markay wada hadlayaan in hoos loo shiro, qol hoosta laga soo xidho, teleefanada banaanka la iska dhigo. Marka teleefon lagu hadlayana wax guud oo aan wax macnaa ahayn in laga wada hadlo, halkaa isugu keenkeen khalaas taasi. Sababtoo lama aamini karo, markay rabaan bay dhegaysanayaan, wayna dhegaysaanba dhegaysanayaanba maaha. Sirdoonada Somaliland iyo Puntland oo hadda isla shaqeeya oo isu gaalaabaxa Garowe iyo Hargeysa way dhegaystaan teleefanadayna, mar walbana way la socdaan dhaqdhaqaaqeena. Marka innaga laftarkeenu yeena is ilaawin, ciidamada laftarkooda jiidaha jooga iska dhalinyaro badan baa jirto. Waxaan ku baraarugsanan hadday rabaan waxba waxyaabo sare ciidana ayay kaga sheekeynayaan teleefon oo isku wacayaan, ma fiicna waxaas oo dhan. Marka shirkadaha kana deegaanada inay ka guuraan baa dantu noogu jirtaa. Shirkad dadka deegaanku leeyahay oo waxa ay naga qaadato oo waxay dadka shacabka ka qaatay kasamriska dib ugu soo celisa oo deegaanka gelisa ayaa loo baahan yahay. Haddana waxa weye waynu ka gudubnay xilligii Garowe iyo Hargeysa wax ka yimi ay wax noo ahaayeen. Innagaa waxayna samaysanayna, innagaa Soomaali uga aqoon badan, cid naga taajiriin badanna ma jirto. Horaa loo soconaya. Waadna mahadsantiin.
Miyaad soo dhigta? Okay, Darmaan Media, soo dhow. Inaad caaqil soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaanba. Waxaan u malayn in lay maqlo, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waa arrin wanaagsan horta arrintaad halka kaga hadlaysaan, waana qodob taagan hadda oo hadda lagu baraarugay baan u malaynayaa sida dee muuqata. Laakiin dhibaatadiisu markii horeba way jirtay. Markii hore taladeenna inaan gacanta ku hayn, marka waxba kama inaan qaban karin markii hore. Laakiin hadda maadaama aynu inagu taladeenni gacanta ku hayno, wax waynu ka qaban karraa. Dalkeenniina innaga haysana, taladiisiina innaga haysana. Waxaan xasuustaa 2012-kii baan malaynaya, Abriil inay ahayd mise 13-kii Abriil, labada mid bay ahayd. Waxaan joogay dhulkaan joogay, khaatumadii horaan ka mid ahaa. Waxaanu weerar ku qaadnay Laascaanood. Waxaanu ka soo gallay xaggan iyo Kalabaydh iyo xaggan Tukaraq xigta iyo xaggan haddii idinka leeyahay Xaysimadaas, halkaas buuraleydaa dhinaca ka xigta. Marka waxaan xasuustaa waxay naga jareen, dabeedna annagaba ismaqli weyne, isgaarsiin kalena maanaan haysan. Ciidan walba halkiisii buu ku jabay. Markaa ileen isu guran mayno, war isuma hayne. Allahu mustacaan. Waxaan xasuustaa hadda waagi dhawada dagaalku socday, waan joogay iyadana, way ka jareen sidaas leeg oo ciidan halkaa iyo Dhabansaari iyo jiray. Waxyaabaha isgaarsiinta kale, talk walk iyo waxaas marka la isticmaalayo, isla iyada uunbaa la isticmaalaa isgaarsiinta qayb ka mida oo inaad heshaa kuu soo gudbisa. Marka markay jareen wuu shaqayn waayo walk talkiina. Waxaana dhulka haystay xilligaa iyada ah Golis ma soo gaarsiisnayn. Golis waxay soo socotay qiyaastii Hadhwanaag iyo meelaha, ma soo gaarsiinayn Laascaanood, waayo qolada Somaliland aan ogolayn. Inkastoo ay Hargeysa tageen oo la soo heshiiyeen oo qolyihii Hargeysayna ka joogay laftigoodu ay yar diidanayeen Golis inay meesha soo gasho. Allahu mustacaan. Golis iyadoo halkaas soo dhaafeen waxay ka faa'iidaysatay xilligii dagaalka iyo intii hadda ka dambeysay ayay dhulka soo gashay, tilefoonadeedana kaadharkeedana la qaatay. Ee kaadharkeedu awel ma ahayn wax saa internetkeeda iyo maqalkeeda iyo sibay u yar maaragtay ma habboonayn, waayo toos uma soo gaarsiinin dhulka. Haddana waxaa muuqataa labada kambaniya horta isgaarsiinta ugu waaweyni waa Telesom iyo Golis. Xagga isgaarsiinta labadaas ugu weyn. Xaggan bangiyada iyo xawaaladaha iyo waxyaabahaasna afartan kambaniba waa afarta ugu waaweyn weeye Soomaaliya marka la eego. Nimankan la yidhaahdo Amal iyo Iyo afartooduba way ku leeyihiin bangiyo iyo xawaalado way ku leeyihiin, laakiin qolo digital numbers bay ku soo gashaa, waa kuwan Xamar ka jira. Telesom bayna heshiis la ahayd oo jira ayaa lacagtana lagu sarifaa laguna diraa oo iska digitalo Telesom ku dhex jira. Qofka Telesom haystaa soo furan karayey waagii Somaliland dhulka joogtay. Tii uun baana hadda shaqaysaan u malaynayaa weli. Marka saasay afartoodu saasay maaragtay meesha ay ugu jireen. Waxaa timi waxyaabaha hadda ay samaynayaan, waxaa weeye lacag kastoo aynu diro waxay ugu badan ay martaa ama waa Golis ama waa Telesom. Oo kuwa xawaaladuhu taajkan iyo waxaan may ka dirayaan ama bangiyaday la leeyihiin oo Amal bay la leeyihiin ama Telesom bay la leeyihiin ama baash. Marka gudaha la joogana telefoonada lagu kala shubanayana waa Telesom iyo Golis. Waxaa soo raacda taa Xamare ee 61-ka ah oo iyadu si digitaala ugu dhex jirta taas hore aan idiin sheegay. Maqan Golis intii hadda waa ka soo maqnaa ay saani dhulka ugu soo fiday. Isku soo duuduub, lacag kasta aynu diro cashuur bay ka qaataan oo lacagahan layna ka qaado uga go'da. Lacag kasta oo dowladda loo soo dirana iyaga soo martaa oo cashuur bay ka goostaan. Lacag kasta oo cashuura oo dhulkeena laga ururiyana iyagay ku dhacdaa oo xafiiskooda weyn baa cashuurta ku ururtaa, lacagtay ka jaraan. Intaas oo lacagayow haddii xafiisyadooda waaweyn la soo raro oo ay halkeenna ka furaan oo ay taa oggolaadaan, weli lacagtii waa u soconaysaa, laakiin waxaynu ku yeelanaynaa cashuur iyo waxbaynu ku yeelanaynaa iyo shaqaale iyo wax. Hadday diidaan oo ay oggolaan waayaan inay maamulka la shaqeeyaan oo ay oggolaan waayaan in wixii maamulka dalbado ay fulin waayaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday shacabkeenna tahay, intaba waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo inaynu yeelanno shirkad shirkadaha u dhiganta oo aynu maalgashanno oo deegaankeenna oo dhan ku faafta intii doonta ha qaadato. Intaa ka horeysana kuwa aan khatarta badan ina ku ahayn ee sida taa Xamar oo kale iyo wixii la mida aynu markaa wasaaraddeena ganacsiga iyo dowladdeennu ay haddiidanka leeyihiin, dowladdeenna iyo wasaaradeennu way ogyihiin waxan, waana sababta ay hadda waxanibeen. Intii hore ku meelgaadhka ahayd waxaa laga yaabaa inayan awoodi karayn, laakiin haddeer ay awoodi karaan. Waa runtii waa ugu hambalyaynayaa, waana qabaa inay arrintaas ka midho dhaliyaan, ina ku xidhaan inta inagu aynu awoodi doonno waxaynu deegaankeennu dhan ka fulin karro, kula loolami karo shirkadahaas. Way shirkadeen shirkado yaryar oo sida Barakaad oo kale ka go'ay oo Mustaqbal oo kale, Tawakal oo kale oo aynu wax badan ku lahayn. Kuwan laftigeeda wax badan waynu ku leenahay, laakiin cid baa lahayd waxan. Innaga waa sheerar kuweena ku jira. Hadda Telesom oo dhan ninka Hargeysa haystaa waa nin u dhashay waqooyi bari u dhashay, laakiin de waa sheer, waa uun waxaa uun loogu dhiibay maamulka uunba loogu dhiibay, sheerleydu ka mid yahay isaga iyo qaar kale. Golis waa sidaas leeg, Amal waa sidaas leeg, sheerar bay ku leeyihiin, laakiin ma aha xaqlayaashii, ma ownerski maaha. Waxaan filaya marka cashuuraha intaa leeg iyo dhaq.
Weliba Darmaanow, de ninkaa aan kugu ninkaasi waa injineer, injineernimo, injineerka ugu sarreeya weeyaan. Ma aha guddoomiyaha gobollada waqooyi ee Telesom, ma aha guddoomiyaha gobollada waqooyi, waa nin Habar Yunis.
Waa laga yaabaa, laakiin de Hargeysa
Isagu waa qaybta injineerka haystaa ninka Naalaye Axmed, waan aqaana anigu qudheed. Qaybta injineerku madax ka yahay qaybta injineerinta.
marka kule Ma aan odhan ba xagga qaybtee baad haystaa, laakiin wax weyn buu ka yahay meesha.
Waa qaybta injineer, madaxa injineerka wey, madaxa injineernimada wey, laakiin guddoomiyaha ma haysto.
Marka Calaa kulli xaal, isku soo ururi, sheerarka wax waynu ku leenahay, laakiin maaha muhiimaddu sheerka ninka li ama ninka ka shaqeeya. Horta mid baa loo baahan yahay inaynu dadkeennu fahmaan ama shaqaalaheennu fahmo. Ninka deegaankeenna ka shaqeeya ee deegaanka u dhashay ee shirkadahan u shaqeeya maaha isaga in risiqiisii dulimad lagu yahay, laguma. Isaga waxaa looga baahan yahay wixii dowladdu uga soo baahato inuu fuday, laakiin cidda go'aanka soo gaadhaysaa waa santaradooda kore. Cidda lala hadlaya waa santaradooda kore wey iyo owneriska kore wey.
Marka yaa ninka shaqaalaha ahee ama Laascaanood jooga ama Taleex jooga ama Xudun jooga ama Buhooda jooga ama tuulooyinka jooga yuusan isu arkin in la fahansiiyo weeye, yuusan isu arkin in isaga duulimaad lagu yahay. Isaga duulimaad laguma aha. Waxaa duulimaad lagu yahay waa kambanigan weyn, waxaa duulimaad lagu yahay waa bangigan weyn. Waxaa duulimaadna xaqdarre looguma ahe. Waxaa loo baahan yahay sida ay maamulada kale u jiraan ugu tixgeliyaan, xafiisyadooda uga furan yihiin, sentaradooda uga furan yihiin, inaynaan hoos tegin Hargeysa iyo Garowe toon, inaynaan hoos tegin iyo meel kale toon, inay lahaadaan sentaro waaweyn ka furtaan haddii dembi dhaco. Waxaan xasuustaa ninbaa meelahaas meel ka mida ku dilay gabadh. Gabadhu telefoon yar bay sidatay, telefoonkiibuu furtay, kaadhkiibuu kala baxay, kaadhkiibuu Garowe mise Gaalkacyo jirtay igu shubo, waa looga shubay, kiisii baa lagu shubay, kaadhkii baa la raadiyey. Kaadhkii waxay khasab noqotay in Golis oo kaadhku ahaa in Golis Boosaaso mise Garowe maqan meelay ku leedahay center in lala hadlo, inay kaadhkii soo baadhaan, inay soo caddeeyaan qofkii lacagta meeshii lagu wareejiyey. Way soo caddeeyeen, ninka isagoo meelihiisan iska joogjoogaa lasoo qabtay. Waxaynu u baahnay marka systemkaasoo kale haddii wax khataro oo siyaasiyiina jiro, way kaa cawarayaan ama way diidayaan ama information dhiman bay ku siinayaan ama wax lamida. Haddaadan xukunkooda gacanta ku hayn oo cabsiyi jirin oo aan anigu waxaan qabaa totally iyaga iyo hadda waxay xukuma inta maamulka haysa ee ka mid ah ee xafiisyada u fadhida, deegaanka u dhasheen, waxay doonaan u dhasheen. Hadday hadda waxaan arkayay albaaba dambe laga soo gelayo iyo wax noocaas la soo totally in la xidho baa waajib ah inta xafiiskooda kore uu ogolaanayo dhaqaala. Lacagta yaraynu diro laa mushkila, si ay u baxdaba waa u tegaysaa. Hadda taaj baaba laga diraayo ku dhacaysaa iyagoo hadhowto si kastaba ha noqotee. Marka waxaan qabaa anigu in wacyigelin badan aynu dadkeena ku samayno, khaasatan bulshadu fahanto waxa laysku hayo waxa uu yahay, wacyigelinna ku samayno dadka u shaqeeya inaan iyaga dulimaad lagu ahayn, inaan wax ka weyn tahay waxaan laga hadlayaa mushaharkooda yar wax ka weyn ay tahay, ummad dhan mustaqbalkeedii tahay, aayaheedii tahay. Haddii idinka leeyahay haddii aan wada shaqayn jirin, shirkaduhu la shaqayn, dowladuhu maba socdaanba. Adduunka caalamka meelaan shirkaduhu la shaqayn dowladda oo shaqaysaa ma jirto. TikTokan aynu ka hadlayno haddaa lagu kala iibsanayay wax ka mid ah baa Maraykan ku iibsanayay, intaasoo bilyan ku iibsanayay. Waay waa wax shaqaynaya wey, waa wax shaqaynaya oo haddii idinka leeyahay dhaqaale ka soo baxay oo bulshada wax u tar u ah, oo ma aha in dalkaaga lagu hogaamiyo media aadan adigu lahayn, aadan shaqo ku lahayn, anytime haddii la guddoon lagu khalkhal gelin karo, bangiya aadan adigu lahayn, in dalkaaga lagu hogaamiya xaaraan caleyk, xaaraan wey, xaaraan wey. Haddii ay jiraanna waa inay yihiin kuwa adiga ku hoos yimaada, kaa amar qaata, wixii aad ka dalbatid aad ka heshid, wixii aad ku amartidna fuliya. Waxaanun kusoo gabagabeynayaa aan wacyigelin badan baa laynoo ka baahan yahay. Wacyigelintaas inaynu shacabkeennina gaadhsiino, dadka u shaqeeya shirkadahana gaadhsiino, inaan iyaga waxa loo jeeda ahayn ay wax ka weyn tahay. Wabilaahi towfiiq, oo ku socdeyna.
Aad baad umahadsan tahay Darman Media. Soo dhawaada uu dhame legendkii weynaa waa soo galay. Dhame soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Hawdhof baale balgaraad hawdhof adigana weliba Darmaan oo halkaan kugu daray waxaa igu maqaalo ah shirkadahan jooga ee laanta ah ee branchiga ah ee Laascaanood hadda ka furan. Dee waad ogtahay nin walba nin Dhulbahantaa baa madax ka ah, cidda doona Dhulbahantaa ka ah, whatever, anigu ma sii kala waxaynayo. Waxaa hadda igu maqaalo ah inay foosto soo riixeen oo laleeyahay reer hebelow ninkii macnihii reer hebelow idinkaa liin dan leeyahay oo xukuumadda ka hor imaada, bangigiinnii ama isgaarsiintiinnii ama xawaaladiinnii baa dowladdu soo weeraraysaa. Qabiil nooca waxyaalo noocaasa hadda ay wadwadaan, taana in laga hortaga waa u baahan tahay. Oo arrin
Waa mahadsantahay inaad waa taata aan leeyahay waa inaynu wacyigelin ka samayno. Waa taata aan dareemayo inay marka waayo waxaan ogaa khaatumadii hore 2012-kii 13-kii dhulkan joogay, khaatumadii baana ka tirsanaa. Waxaan ogaa Taleexoo kale markaanu fadhinay, ta Taleex joogta wixii aan uga baahno, hadduusan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo meeshii ay xafiiskooda koraya hadduusan la xidhiidhin, isagu lacagta lagu soo diro ee soo khaldantay ee kaa xanibantay xataa ma furi karayno.
Ah, go'aan ma lahayn.
Go'aan ma lahayn, haa. Marka cidda marka lagu dulimaad yahay waa inaynu dadka fahansinaa cidda loo jeedaa inaysan ahayn qofkan shaqaalaha ah, inay ninka Laascaanood haysta ama Taleex haysta ama Baashi haysta ee kambaniyadan jooga, inaan isaga looma jeedo. Isaga cidna risqiisa dulimaad kulama aha, kuma aha. Ilan cisna sheerkiisa cidna dulimaad kuma aha.
Maya, xitaa Xitaa hadduu arko in isaga loo jeedo ama wax qaab qabiil soo riixdo, gacan bir in lagu qabto weeye oo dowladnimada ay shaqayso.
In gacan bira lagu qabto wey. In la xidho anigu Anigu waxaan qabaa in la xidho, uu arko, la wacyigeliyo.
Oo aan la baryin. Oo aan la baryin.
Marka qofka la xidho oo gacan bira lagu qabto, la wacyigeliyo, markaasunbuu wax ogolaada. Bini aadamku waa indha ku garaadle. Weliba dadkeennu weli qaar badan bay ka dhadhacsaneen inaynu maamulnahay, inaynu u soo dhimannay, inaynu haddii idinka dhibaato badan u soo marray. Ninka maanta shalayto ku nisbaynaya tii shalayto wuu khaldan yahay. Shalayto gacanta kumaynaan hayn waxeen, shalayto gacanta kumaynaan hayn deegaankeen, shalayto gacanta kumaynaan hayn taladeen, laakiin maanta intiiba gacantaynu ku hayna. Waa inuu la shaqeeya. Hadduusan la shaqayn, waa in la xidhaa.
Waay darmaano, aad mahadsan tahay. Haydhufo, ma joogtaa garad?
Inaadeer, salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah. 2-3 minutes.
Calaykum assalaam. Inaadeer, arrintan waa su'aal hadda soo baxday, laakiin horena way u dhacday saa sheegteen. Jira monopoly waa marka hal shirkad macnaha weyn ay.